Maanta waxaan ka hadli doonaa dhacdo aan filayo in nooceeda oo kale weli aanan idinla wadaagin. Waa lamaane dilal taxana ah geystay oo la kala yidhaahdo Fred and Rose West. Magacooda ayaa si weyn loogu xusay taariikhda dembiyadii ugu argagax badnaa ee ka dhaca Ingiriiska. Lamaanahan waxaa lagu eedeeyey in muddo ku dhow 20 sano ay geysanayeen dilal aad u naxdin badan. Gurigooda oo ku yaala 25 Cromwell Street, magaalada Gloucester, waxay ka samaysteen meel ay ku jir dilaan islamarkaana ku dilaan dhibanayaashooda. Dadka ay gacanta ku dhigaan waxay ula dhaqmi jireen si ka baxsan bini'aadanimada, waayo waxay u arkayeen inaysan qiimaba lahayn. Waa kiis dhacdooyin aan fariirle ay ka buuxaan oo aan hubo in adinkuna aad la cajabi doontaan. Ee like-ta iyo share-ta ku shuba. Halkaa waa shidaalkeenna ee naga adkeeya, saaxiibayaal. Kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Fred West wuxuu 29-kii Sebtembar 1941-kii ku dhashay magaalada March Masal ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ku soo barbaaray qoys aad sabool u ahaa. Waalidkii waxaa la kala ohan jiray Walter iyo Daisy West. Dad badan oo deegaanka ahaa oo garanayay ayaa ku tilmaami jiray inay ahaayeen laba qof oo aad u qallafsan, weliba lagu xasuusto dabeecado aad u xunxun iyo sida carruurtooda ay ula dhaqmi jireen. Fred mid ka mid a walaalihii John West ayaa sanado badan kadib lagu tuhmay in door weyn uu ku lahaa dembiyadii Fred iyo xaaskiisa Rhoda West, inkasta oo xogta arrinta aan si buuxda loo xaqiijin. Haddaba aan isla eegno Fred iyo noloshiisii. Carruurnimadiisu waxay ahayd mid ay hareeyeen saboolnimo, dayacaad iyo dhibaatooyin qoys. Iskuulka wuxuu ahaa cunug aad u aamusan oo aan firfircoonayn. Weliba ardayda kale ayaa si joogto ah u dhibi jiray. Xitaa mararka qaar wuxuu ciqaab adag kala kulmi jiray macallimiinta, taasoo xilligaa ahayd arrin aan lala yaabin. Hooyadii Daisy ayaa inta badan difaaci jirtay, waxaana markii dambe si tartiib ah u samaysmay xiriir aan caadi ahayn oo u dhexeeyey hooyada iyo wiilkeeda. Dabcan waxaan filayaa marka ereyga aad maqasheen inaad wanaag moodaysaan, laakiin sidaa maaha. Fred markii uu gaaray 12 sano, hooyadii waxay bilowday in xiriir xadgudub ah ay la yeelato. Dabcan marka xadgudub aan idin leeyahay waad garan kartaan waxa aan ka hadlayo. Fred oo weli ilmo ahaa ma fahmi karin waxa dhacaya. Waxa uu ku soo koray jawi gebi ahaanba aad u qallafsan. Inkasta oo bulshada inteeda badan arrimahan ay u arkayeen kuwo aad u foolxun, haddana waxaa jiray qoysas kooban oo halkaa degan falalka nooca ahna aan si cad uga hadli jirin, yacni wax weyn buu uma arki jirin. Dhanka kale, aabihii Walter wuxuu wiilkiisa ku dhiirigelin jiray in gabdhaha iyo carruurta kale uu u arko wax doonistiisa uu ku maamuli karo. Fred si buuxda ayuu u qaata fikirka, wuxuuna bilaabay in uu handado oo uu dhibaateeyo carruurta kale. Xitaa markii lagu qabtay gabdha uu ku xadgudbay, wuxuu la yaabay sababta loo canaananayo, waayo wuxuu rumaysnaa in waxa uu sameeyey ay caadi yihiin. Taasi waxay muujinaysay sida qoyskiisu ay ugu beereen fikir ah in dadka kale aysan lahayn wax qiimo ah. Markii uu soo gaara da'da 15 sano ayuu isaga baxay iskuulkii, weliba isagoo aan si dhammaystiran wax u qori karin waxna aqrin karin. Inkastoo uu lahaa dabeecado qallafsan, dadka qaar waxay u arkayeen inuu ka mid ahaa dhallinyarada muuqaal ahaan soo jiidashada leh ee deegaanka. Khubarada markii dambe baarta noloshiisa waxay rumaysan yihiin in haddii aysan dhicin dhacdooyinka waaweyn ee xigay, laga yaabo inuusan noqon lahayn gacan ku-dhiiglaha arxanka daran ee markii dambe uu noqday. Isbeddelkii ugu weynaa wuxuu yimid markii uu ahaa 17 sano jir. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo mooto wata ayuu si ula kac ah isugu dayey inuu ku dhufta gabar baaskiil wadatay, balse isagii ayaa shil galay, wuxuuna si xoog ah madaxa ugu dhufsada dhulka. Waa uu miir beelay, wuxuu kooma galay 7 maalmood. Markii uu soo toosay ee xaaladiisu ay normal noqotay muddo kadib, ayuu mar kale madaxa si daran uga dhaawacmay, weliba isagoo isku dayaya in gabar si aan habboonayn ugu soo dhowaado. Gabadhii ayaa iska caawisay, sidaa darteed wuxuu ka soo dhacay dabaq laba biyaano ah. Mar kale ayuu madaxa ku dhufsaday oo uu miir beelay. Labadan dhaawac ee aadka u culus kadib, dadkii garanaya waxay sheegeen in dabeecaddiisu si weyn isku beddeshay. Wuxuu noqday qof aad u xanaaq badan, rabshad badan, islamarkaana wax damqasho ah aan muujin. Cilmi baarisyo badan ayaa tilmaamay in dhaawacyada ku dhaca qaybta hoose ee maskaxda ay saamayn karaan awoodda qofka ee xakamaynta dareenka, go'aan qaadashada iyo u damqashada dadka kale. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay caddeeyeen in dhaawaca maskaxdu keligiis uusan qofka ka dhigi karin gacan ku-dhiigla serial killer ah. Badanaa waxay ka timaadaa isku darka arrimo badan, sida deegaanka uu ku soo koray, waayo aragnimadiisa iyo arrimo nafsiyada oo kale. Kiiska Fred West, dhammaan qodobada ayaa isbiirsaday, taasoo horseeday in mustaqbalka uu noqdo mid ka mid ah dembiilayaashii ugu halista badnaa ee Ingiriiska soo mara. Kadib dhaawacyadii cuslaa ee madaxa ka soo gaaray, dabeecaddii Fred si muuqata ayay isku beddeshay. 19 sano markii uu gaaray, wuxuu xiriir la yeeshay gabar 13 sano jir ahayd, taasoo ugu dambayn uur u yeelatay. Falkani wuxuu sababay in la xiro oo lagu soo oga dacwad, waxaana sumcaddiisii deegaanka ay noqota mid aad u dhaawacantay, waayo dadku waxay u aqoonsadeen nin aad u rabshad badan, dembiile ah oo aan lagu kalsoonaan karin, taasoo ka dhigtay in xitaa shaqo rasmi ah uu waayo. Ugu dambayn wuxuu u guuray magaalada Ledbury, halkaa oo uu ka shaqayn jiray dhismaha iyo shaqooyinka gacanta lagu qabto. Xirfadihii uu halkaa ku bartay ayaa markii dambe door weyn ka qaatay dhismaha qolalkii qarsoodiga ahaa ee uu dembiyadiisa ku fulin jiray. Sanado kadib, intii uu Ledbury joogay, Fred wuxuu dib ula midoobay saaxiibtiisii hore Rena Costello oo markaa uur u lahayd nin kale. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo in cunuga ay iska soo rido, weliba meel kayn ah, balse qorshahaasi waa uu fashilmay.
Kadib markii lagu qabtay. Ugu dambaynna wuxuu aqbalay inuu la noolaado Reena. Weliba intaa kuma ekaanina, waxay isguursadeen sannaddii 1962-kii. Maadaama noloshoodu markii horeba meel aan wanaagsanayn ay ka soo bilaabeen, guurkaasi ma noqon mid xasilooni iyo deganaan leh. Fred wuxuu xaaskiisa ula dhaqmi jiray si bahdilan, oo waxa uu arkayey qalab danihiisa uu ku fushado, wuxuuna ka qaaday xuquuqdeedii iyo karaamadeedii. Markii Reena ay dhashay gabadhii ay uurka u lahayd ninka kale oo loo bixiyey Jermaine, Fred wuxuu ka xishooday in bulshadu ay ogaato xaqiiqda ilmahan. Wuxuu dadka u sheega been si uu u qariyo asalka gabadha, inkasta oo si cad uu u muujin jiray nacaybka uu qabay cunugtaa yar. Muddo yar kadib ayuu ka tegay qoyskiisa, isagoo u guuray magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Halkaa wuxuu ka shaqaynayey gaari jalaato lagu iibiyo, balse booliisku markii dambe waxay ku tuhmeen in muddadaa uu bartilmaameedsan jiray gabdho da'yar ah oo uu isku dayi jiray inuu baabuurka ku kaxaysto. Sannado badan kadib markii dembiyadiisii la baaray, waxaa la ogaaday in xilligii Glasgow uu joogay si qarsoodi ah ay u lumeen dhowr gabdhood oo ku habboonaa nooca dhibanayaashiisa uu caanka ku noqdo markii dambe. Baarayaashu waxaa kale ay ogaadeen inuu lahaa beer yar, taasoo si cad uu uga mamnuucay dadka kale inay u soo dhowaadaan. Tuhunka ugu weynna wuxuu noqday in halkaa uu ku aasay qaar ka mid a dhibanayaashiisa, maadaama habkaa markii dambe uu u adeegsan jiray qarinta meydadka. Si kastaba ha ahaatee, markii xogtan la helay, waxaa goobta dusheeda laga dhisay waddo weyn, taasoo meesha ka saartay fursaddii lagu xaqiijin lahaa tuhunkii laga qabay. Dhanka kale, Reena ayaa ugu dambayn u guurtay Scotland si ay ula noolaato Fred. Wax yar kadib waxay yeelatay uurkii ugu horreeyey oo ilmo Fred ah, waxayna dhashay gabar loogu magacdaray Ann Mary. Inkasta oo qoysku uu u ekaa mid nolol cusub bilaabay, dabeecadihii rabshadaha iyo xadgudubyada ee Fred oo la filayay inay soo wanaagsanaato waa ay ka sii dartay, taasoo hordhac u ahayd dembiyadii argagaxa lahaa ee mustaqbalka dhacay. Muddo yar gudaheed, Fred West wuxuu yeeshay carruur badan oo ay u kala dhaleen haween kala duwan. Intii uu ku noolaa Glasgow, laba haween oo kale ayaa u dhalay wiilo lagu kala magacaabi jiray Stephen iyo Gret, kuwaasoo mustaqbalka door weyn ku yeelan doona baaritaanada dembiyadiisa. Dhanka kale, xaaskiisa Reena iyaduna waxay marar badan ka tegi jirta Fred, iyadoo xiriir la yeelan jirtay nin bas darawal ka ahaa. Ugu dambaynna waa ay ku soo noqon jirtay. Intii labadaa qof ay ku jireen nolosha jahwareerka ah, carruurtoodu waxay ahaayeen kuwa dhibta ugu badan mara. Fred wuxuu si joogta ah ilmaha u geyn jiray xarun lagu daryeelo carruurta, weliba maalmo iyo toddobaadyo ayuu halkaa uga tegi jiray isaga oo aan wax mas-uuliyadaas ka saarin. Markii dambe Reena waxay shaqaalaysiisay haweenay gurijoog ah oo lagu magacaabi jiray Rena MacNeil si carruurta ay ugu daryeesho. Haweenaydan ayaa sanado badan kadib sheegtay in gabdhihiisa uu mararka qaar ku xiri jiray sariir hoose oo ciriiri ah, halkaa oo ay ku jiri jireen saacado badan ilaa uu shaqada ka soo laabanayo. Carruurta waxaa loola dhaqmi jiray si ka baxsan bini'aadanimada. Wax yar kadib Reena waxay guriga keentay gabar 16 sano jir ah oo gurigeedii ka soo carartay, laguna magacaabi jiray Anna MacPhail. Gabadhaasi waxay la degtay qoyska iyadoo aan ogeyn inay gashay meel aad u halis badan. Arrintan waxay noqotay xeelad Fred uu markii dambe si joogta ah u adeegsan jiray, isaga oo hoy siin jiray gabdhaha nugul ka hor inta aysan noqon dhibanayaashiisa. Isla muddada, Fred wuxuu shil gaari ku dila wiil isaga oo wada gaari jalaata lagu iibiyo, hase yeeshee wax dacwad ah laguma soo oogin. Kadib dhacdada, qoysku waxay dib ugu laabteen deegaanka Much Marcle, halkaa oo dhammaantood ay ku wada noolaayeen gaari hoy ahaan loo isticmaalo. Noloshoodu waxay ahayd mid ciriiri, wasakh iyo dhibaato joogtaha ay ku hareeraysan tahay. Sannaddii 1966-kii ayuu Fred shaqo ka hela kawaanka xoolaha, isaga oo qaabilsanaa rarista alaabta. Isla waqtiga, Reena waxay qorshaysay in mar kale ay isaga tagto, balse Fred wuxuu ugu hanjaba dil haddii carruurta ay la baxdo. Cabsi darteed ayay Reena isaga carartay gurigii, iyadoo carruurtiina uga tagtay Fred iyo gabadhii Anna MacPhail. Anna waxay dooratay inay sii joogto oo ilaaliso carruurta. Muddo kadib waxay xiriir la yeelatay Fred, inkasta oo baarayaashu ay aaminsan yihiin in xiriirka uu ka dhasho cabsi, cadaadis iyo xadgudub joogto ah. Markii Reena ay dib ugu soo laabatay guriga, waxay ogaatay in Anna iyo Fred ay wada noolaayeen. Dabcan waad fahmi kartaa waxaan ula jeeda wada noolaasho. Isla muddada, Fred waxaa lagu tuhmay xadgudubyo badan oo ka dhan ahaa haween kala duwan. 1967-kii Anna MacPhail ayaa uur u yeelata Fred, iyada oo weli gabar aad u daayar ah. Xagaagii isla sanadda ayay si lama filaana u luntay, mana jirin cid si dhab ah u raadisay, maadaama ay ahayd gabar horeyba uga soo carartay gurigeedii. Waxaana meydkeeda la helay sannaddii 1994-kii, isagoo si foolxun loo jarjaray oo lagu aasa meel qarsoon. Baaritaanka ayaa muujiyey in uurkii ay sidana laga soo riday kadib dhimashadeeda. Markii dambe Fred wuxuu qirtay inuu meydadka jarjari jiray si ay ugu fududaato inuu ku aaso qabriya gacmeed aan si qoto dheer loo qodin. Sidoo kale baarayaashu waxay rumaysan yihiin in qaybo ka mida meydka uu ka jaran jiray, kuwaasoo ay suurtagal tahay inuu u haystay xusuus ahaan ama ujeedooyin kale oo aan weli si buuxda loo fahmin. Kadib markii Aana la waayey, Reena waxay mar kale dib ugu soo noqotay Fred, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay gasho shaqo tan ugu liidata oo ah in jirkeeda ay ka ganacsato si lacag ay u hesho. Isagu si buuxda ayuu uga faa'iidaysan jiray xaaladdeeda. Isla muddada, Fred waxa uu bartay haweeney lagu magacaabo Mary Bastard, taasoo markii dambe uu qirtay inuu dilay. Si kastaba ha ahaatee, meydkeeda weli lama helin, sidaa darteed dacwad rasmi ah laguma soo oogin. Baarayaashu waxay markii dambe ogaadeen in meel kasta oo Fred uu muddo ku noolaa dad fara badan lagu waayey ama ay ka dhaceen kiisas dil ah oo aan xal loo helin. Taasi waxay sii xoojisay tuhunka ah in dhabanayaashu ay aad uga badnaayeen kuwa la xaqiijiyey.
Ugu dambayn, Fred xilli uu weli la noolaa Rena ayuu la kulmay haweenaydii noqon lahayd lamaanihiisa dembiyada. Waa qofkii la wadaagi lahaa falalkii ugu argagaxa badnaa mustaqbalka. Haweenaydan waxaa lagu magacaabi jiray Rose Pauline West. Rose waxay 29-kii Nofembar 1953-dii ku dhalatay magaalada Northam, gobolka Devon ee dalka Ingiriiska. Waalidkeed waxay kala ahaayeen William West iyo Daisy Fowler. Sida Fred oo kale, Rose waxay ku soo barbaartay qoys ay hareeyeen dhibaatooyin nafsiyeed, rabshado iyo jawi aan caafimaad qabin. Hooyada Daisy waxay la daalaadhacaysay niyadjab daran oo ka dhashay carruurta faraha badan ee ay dhashay. Xilliga dhakhaatiirtu waxay ku daweyn jireen koronto maskaxda laga qabadsiinayo. Waxaa la sheegay in daweynta adag ay sii socotay xitaa markii Rose uurkeeda ay lahayd. Inkastoo aan la oran karin arrintaa ayaa si toos ah uga dhigtay dembiile, haddana khubarada qaar waxay rumaysan yihiin inay qayb ka qaadatay koritaankeeda maskaxeed. Carruurnimadeedii waa Rose waxaa lagu tilmaami jiray gabar aad u aamusan oo dadka aan dhex gelin, taasoo sababtay in xitaa walaalaheed marar badan ay ku jeesjeesaan. Inta badan waxay dooran jirtay in keligeed ay ahaato oo aad ay uga fogaan jirta carruurta kale. Dhibaatada ugu weyn nolosheeda waxay ahayd aabbaheed William oo qabay xanuun maskaxeed, islamarkaana caan ku ahaa rabshado joogto ah. Waxa uu si xun u garaaci jiray carruurtiisa, isaga oo ku ciqaabi jiray jirdil iyo falal kale oo arxandarro ah haddii shaqooyinka guriga sida uu doonayo ay u qaban waayaan. Inkasta oo Rosie mararka qaar garaacista ay ka badbaadi jirtay, haddana waxaa jiray eedeymo sheegaya in iyaduna ay ahayd dhibana xadgudub uu uga imaanaya aabaheed. Markii ay soo kortay, dabeecaddeedu waxay isku beddeshay mid aad u qallafsan. Waxay noqotay qof been badan, rabshad badan oo si fudud dadka u dhibaateeya. Sidoo kale waxay bilowday inay muujiso dabeecado galma ah oo aan caadi ahayn, iyadoo weli aad u da'yar. Waxaa la sheegay in iyaduna ay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah qaar ka mida walaalaheed. Hadda ogow, waa walaalaheed. Taariikhdeeda iyo tii Fred waxaa ku jiray oo ay ka siman yihiin waxyaaba aad u fara badan, ama aan dhihi karno waaba isaga mid, sida carruurnimo rabshad ku dhisan, xadgudubyo iyo jawi qoys oo aad u burbursan. Markii Rose ay gaartay 15 sano, waxay la kulantay Fred West oo markaa jiray 27 sano. Inkastoo farqiga da'dooda uu aad u weynaa, haddana si deg deg ah ayay isugu soo dhowaadeen. Fred wuxuu durbo ogaaday inay wadaagaan dabeecado badan oo aad u qallafsan, taasoo sii xoojisay xiriirkooda. Rose waxay Fred geysa gurigooda si uu ula kulmo waalidkeed, balse si cad ayay waalidkeedu uga hor yimaadeen xiriirka. Iyaga oo ka walwalsan habdhaqanka gabadhooda ayay u direen xarun lagu daweeyo dhallinyarada dhibaatooyinka qaba. Halkaa ayay ku jirta muddo hal sano ah. Markii xarunta ay ka soo baxday, Fred ayaa si deg deg ah ula wareegay. Waxyar kadibna uur ayay u yeelatayba. Labadoodu waxay degeen guri ku yaala Midland Road, magaalada Gloucester, halkaa oo ay kula noolaayeen laba carruur ah oo Fred dumarkii hore ay u dhaleen. Bishii Oktoobar 1970-kii, Rose waxay dhashay gabadhii ugu horreysay ee loo bixiyey Heather Ann. Xilliga Fred wuxuu ku jira xabsi gaaban kadib markii tuugnimo lagu qabtay. Rose oo weli ahayd 17 sano jir ayaa isku mar mas-uul ka noqotay saddex carruur ah, laba ka mid ahna iyadoo aysan dhalin. Dadkii deriska la ahaa marar badan waxay arkeen iyada oo si arxan darro ah u garaacaysa Jermaine, waa gabadhii Fred ay haweenaydii hore u dhashay. Waxaa kaloo jiray dhacdooyin carruurtaa dhaawacyo culus loogu geystay oo sababay in isbitaalada la dhigo, balse mar kasta waxay heli jirtay marmarsiyo ay ku qarisa wixii dhacay. Intii Fred uu xabsiga ku jiray, Rose waxay qaaday tallaabadii ugu argagax badnayd. Maalin kadib maray xabsiga carruurta kula soo booqatay, waxay dishay Jermaine, waa gabadhii Fred. Sida baaritaanadu muujiyeen, gabadhaa yar waa la garaacay, kadibna midi ayaa lagu dilay. Meydkeediina waxaa lagu qariyey qaybta hoose ee guriga ay deganaayeen. Markii Fred xabsiga laga soo daayey oo loo sheegay wixii dhacay, ma muujo wax murugo ah. Taa beddelkeeda wuxuu Rose uga sheekeeyey dembiye isagu uu horay u geystay. Halkan ayay ka caddaatay in xiriirkooda uusan ku dhisnayn jacayl caadi ah, balse uu ahaa isbahaysi ay ku midaysnaayeen rabshad, naxariis la'aan iyo dembiye argagax leh. Kadib markii Fred uu ogaaday halka Rose ay ku qarisa meydka Jermaine, wuxuu u dhaqmay sidii uu horeyba ugu samayn jiray dhibanayaashiisa kale. Waxa uu jaray qaybo ka mid a jirka gabadha, kadibna meydkii waxa uu ku aasa barxadda guriga agteeda. Muddo yar kadib wuxuu dhisay qayb cusub oo guriga ka mid ah, isaga oo shub ku shubay si gebi ahaanba uu u qariyo raadadka dembiga. Wax yar kadib Rosie si ku meel gaar ah ayay uga tagta Fred. Isla xilligaa waxaa dib ugu soo laabta Rena, waa xaaskii hore ee Fred, iyada oo doonaysa inay la wareegto labadii carruurta ahayd. Markii ay weeda Jermaine, waxa ay si joogto ah u weydiisay halka ay ku dambaysa gabadheedii. Fred wuxuu u sheegay inuu geynayo meesha ay ku sugan tahay, laakiin intii ay safarka ku jireen ayuu dilay. Kadibna waxa uu jarjara meydkeedii, wuxuuna ku aasay goob uu horeyba ugu aasa mid ka mid a dhibanayaashiisii. Maadaama Rena iyo Jermaine horeyba loo ogaa in marar badan meelahan ay ku maqnaan jireen, maqnaanshahoodii si dhab ah looma baarin muddo dheer. Markii Rosie ay jirsatay 18 sano, waxa ay si sharci ah u guursatay Fred. Kadibna waxay u guureen gurigii caanbaxay ee lambarkiisu ahaa 25 Cromwell Street, kaasoo markii dambe noqday goobtii lagu fuliyey qaar ka mid ah dembiyadii ugu argagaxa badnaa ee taariikhda Ingiriiska soo mara. Gurigu wuxuu ka koobnaa saddex dabaq ama saddex biyaano, hadba sida aad u garanaysid, saqaf iyo qol hoose. Fred iyo Rose waxay halkaa ula guureen labadii carruurta ahayd ee weli noolaa. Isla markii ay degeen, waxay bilaabeen inay dib u habeeyaan qolka hoose ee guriga. Bannaanku wuxuu u ekaa guri caadi ah, laakiin gudaha waxaa si Tartiib ah looga dhisay meel ay ku fulin jireen falal rabshado iyo xadgudubyo isugu jira. Waxaase yaab lahayd in qoyska West aysan guriga keligood deganayn. Dabaqa qaybta sare waxaa deganaa kiraystayaal aan waxba ka ogeyn waxa qaybta hoose ee guriga ka dhacaya. Fred wuxuu Rose ku qasbay inay dib ugu laabato shaqadii ka ganacsiga jirkeeda, isaga oo ka dhigtay il dhaqaale iyo hub uu ku fuliyo damaciisa. Qaybta hoose wuxuu ku sameeyey qol gaar ah, halka oo uu ka sameeyey meeluu si qarsoodi ah uga daawado dadka la kulmaya Rose. Labadooduba waxay xiriir la samayn jireen haween kale, iyaga oo si joogto ah magaalada Gloucester uga soo kaxaysan jiray gabdho aad u nugul, gaar ahaan kuwa guryaha ka soo cararay ama aan haysan cid ay ku tiirsanaadaan. Bilowgii qolkaa hoose waxaa loo adeegsan jiray xadgudubyo keliya, laakiin muddo yar kadib wuxuu isu bedelay goob jirdilka lagu sameeyo. Mid ka mid a dhibanayaashiisii ugu horreeyey wuxuu noqday gabadhoodii Ann Mary. Sida baaritaanadu muujiyeen, Fred iyo Rose waxa ay si wada jir ah gabadhooda ugu geysteen tacadiyo aad u daran oo muddo socday. Xitaa Fred wuxuu sameeyey qalab bir ah oo si gaar ah uu ugu diyaariyo falalka, halka Rose ay si toosa uga qayb qaadan jirtay jirdilka. Khubradii baaritaanka waday waxay sheegeen in tacadiyada ka dhaca qolka hoose ay ahaayeen kuwo aad uga ballaaran intii ay maxkamaduhu awood u yeesheen in si buuxda ay u diiwaangeliyaan. Qaar badan oo ka mid a faahfaahinta marnaba si rasmi ah looma soo bandhigin, maadaama heerka arxandarradu uu ahaa mid aad u naxdin badan. Muddo kadib Rose waxay dhashay cunug kale, halka noloshii gurigana ay sii ahayd mid aad u murugsan. Inta badan kiriistayaashii deganaa dabaqa qaybta sare waxa ay ahaayeen rag dhalinyaro ah, kuwa oo qaarkood xiriir la yeeshay Rose, iyada oo gurigaas si tartiib tartiib ah uu ugu ekaaday meel lagu sameeyo falalka jinsiga ah, gaar ahaan kuwa anshaxumada, halka carruurtuna ay ku dhex noolaayeen jawigaa khatarta ah. Maadaama xaaladda guriga ay sii xumaanaysay, qoyska Westi waxay shaqaalaysiiyeen gabadha 17 sana jir ah oo la odhan jiray Caroline Owens si ay u daryeesha carruurta. Muddo yar gudaheed ayay Caroline dareentay dabeecad cabsigelin ah oo ka imanaysa Fred, waxayna go'aansatay in shaqadaaba isaga tagto. Balse Rose iyo Fred ma doonaynin in si fudud ay uga baxsato. Baaritaanadii dambe ayaa lagu caddeeyey inay diyaariyeen qorshe ay ku afduubanayaan, iyaga oo damacsan inay u geystaan xadgudubyo culus. Qorshaha ayay booliisku rumaysan yihiin in ugu dambayn uu ku dhammaan lahaa dil haddii aysan dhacdooyin kala soo faragelin lahayn. 6dii Diseembar 1972kii, Fred iyo Rose waxay waddada ku joojiyeen Caroline Owens oo horey uga shaqayn jirtay gurigooda. Waxay ku qanciyeen in baabuurkooda ay soo raacdo, laakiin markii Rose ay isku dayday in si aan habboonayn ay ugu soo dhowaato, Caroline waa ay diiday. Isla markiiba Fred si xun ayuu u garaacay ilaa ay miir beeshay. Markii ay soo miirsatay, waxay ogaatay in gacmaha iyo lugahaba laga xiray, madaxeedana lagu dhejiyey sharooto aad u adag. Xilligaana ay maqlayso Rose oo qosol farxad leh uu ka imanayo. Labadoodu waxay Caroline geeyeen gurigooda oo ku yaalay 25 Cromwell Street. Waxaa la geeyey qolka hoose oo lagu hayay muddo 2 maalmood ah, iyada oo la xirxiray oo la caburiyey. Maalmo kadib Fred ayaa u yimid isagoo iska dhigaya qof ka qoomamaynaya. Waxa uu ka codsaday in mar kale ay u shaqayso oo ay daryeesho carruurta. Caroline waa ay ogolaatay si fursad baxsasho ay u hesho. Muddo yar kadib, iyadoo carruurtii ula socota meel dharka lagu dhaqo, ayay ka faa'iidaysatay fursadda. Waxay u carartay guriga waalidkeed, halkaa oo ay uga warrantay wax kasta oo lagu sameeyey. Waalidkeed ayaa arrintii u gudbiyey booliiska. Baaritaan lagu sameeyey baabuurka Fred iyo Rose ayaa lagu helay cajalado iyo sawirro shaki dhaliyey. Inkasta oo la soo xiray Caroline, markii la geeyey maxkamadda inay markhaati furto waa ay ka baqday, waxayna ka laabatay qayb weyn oo markhaatigeeda ah. Sidaa darteed Fred iyo Rose waxaa lagu xukumay ganaax yar oo keliya, waxaana loo arkayey dacwo fudud oo weerar ah. Go'aankaasi wuxuu noqday khalad weyn oo furo u noqday waddadii dembiyada xigay. Dhacdadan kadib Fred iyo Rose waxay go'aansadeen inaysan mar dambe ka tegin cid markhaati ku noqon karta falalkooda. Sidaa ayay ku bilaabeen dilalkoodii taxanaha noqday. 9kii sanno ee xigtayna sagaal dumar ah ayaa lagu dilay oo lagu aasay guriga 25 Cromwell Street, inkastoo baarayaashu ay rumaysan yihiin in tirada dhabta ah ay intaa ka badnayd. Dhibanihii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey oo si wada jir ah ay u dileen wuxuu ahaa Linda Goad oo 20 sano jir ahayd, taasoo ugu timid in carruurta ay u ilaaliso. Bishii Abriil 1973kii ayay si lama filaan ah u luntay. Hooyadeed waxaa loo reebay oo loo keenay warqad sheegaysa in Linda ay guriga dib ugu soo laaban doonto, laakiin baaritaanadii dambe waxay muujiyeen in warqadda ay soo qortay Rose si shakigaa loo leexiyo. Linda waxaa loo qaaday qolka hoose ee guriga, halkaa oo lagu jirdilay ka hor intaysan dhiman. Meydkeedii Fred ayaa jarjaray sida caadada ahaydba, kadibna wuxuu ku aasay meel qarsoon oo ka hooseysay garaashka guriga. Markii hooyadeed ay timid iyadoo gabadhii raadinaysa, Rose waxay u sheegtay in Linda shaqada laga eriyey kadib markii carruurta ay si xun ula dhaqantay. Hooyadeed waa ay rumaysata hadalladan oo ma aysan gudbin wax warbixin rasmi ah oo ku saabsan maqnaanshaheeda. Isla muddada Fred wuxuu sii ballaariyey qolka hoose, isaga oo ku rakibay biro iyo qalab kale oo uu adeegsan jiray jirdilka dhibanayaasha. Wiilkiisa Stephen ayaa markii dambe sheegay in Fred uusan meydadka oo dhan guriga ku jarjarin, laakiin mararka qaar uu u qaadi jiray beer ay lahaayeen Oo bannaanka magaalada ku taalay. Lamaanuhu markii ay ka baxsadeen baaritaankii Caroline, kalsoonidooda ayaa sii korortay. Dhibanayaashii xigayna waxay noqdeen Carol Ann Cooper iyo Lucy Partington. Labadaba waxaa lagu hayay qolka hoose muddo toddobaad ah, halkaa oo lagu jir dilay ka hor inta aan la dilin. Dil kasta kadib, habdembigoodu wuxuu noqday mid sii qorshaysanba, waxayna ogaadeen inay aad ugu fududahay in dabin ay u dhigaan gabdhaha yaryar, gaar ahaan kuwa guryaha ka soo cararay ama safar ku jira. Sidaa darteed waxay joojiyeen bartilmaameedsiga ragga, waxayna diiradda saareen haweenka, gaar ahaan gabdhaha nugul. Mid ka mid a ayaa ahayd Fred Siegenthaler oo u dhalatay Sweden. Xilli ay safar ahayd oo ay u baahnayd gaadiidka dadka kale ayay Fred iyo Rosie soo qaadeen, waxayna geeyeen gurigooda. Halkaa ayay ku jir dileen oo ay ku dileen, kadibna ku aaseen meel kale oo ka tirsan guriga. 7 bilood kadib waxa ay dileen Shirley Hubbard oo ay ka soo qaadeen busteejo bas. Iyadana waxaa lagu qabtay isla habkii ay adeegsan jireen, waxaana ugu dambayn meydkeedii lagu aasay gudaha guriga. Cajiib, waa guri qabri isku bedelay. Fred iyo Rosie kuma ekaanin dadka waddooyinka ay ka soo qaadaan oo keliya, sidoo kale waxay khatar gelin jireen dadka kirada ku deganaa gurigooda. Mid ka mid a kiraystayaashooda, Juanita Mott, waxa ay muddo ku nooleed guriga iyadoo aan ogeyn in dabaqa qaybta hoose ay ku aaseen meydad badan. Waa arrin muujinaysay sida qarsoodiga ah ee lamaanahan ay u qarin jireen dembiyadooda muddo aad u dheer. 12-kii Abriil 1974-kii, Juanita Mott oo ka mid ahayd kiraystayaashii guriga 25 Cromwell Street ayaa gashay qolka hoose ee guriga, laakiin dib dambe looma arkin iyada oo nool. Baaritaanadii dambe ayaa muujiyey in saacado badan oo jirdil ah loo geystay ka hor inta aan jug culus madaxa looga dhufan. Intaa kadib Fred ayaa meydkeedii ku aasay gudaha guriga, halkaa oo horeyba ay ugu jiraan dhibanayaal kale. Sanado badan kadib markii dembiyadaa la ogaaday, Fred waxa uu si degan uga hadlay dilalkan, isagoo mararka qaar ku andacoon jiray in dhibanayaashu ayagu ay sabab u ahaayeen ama dilalkiisu aysan ahayn kuwa qorshaysan. Hadalladiisa waxaa loo arkayey iskuday uu ku yaraynayo mas-uuliyadda dembiyadii uu geystay. Sababta ay muddo dheer u adkaatay in booliisku uu ogaado arrintan ayaa ahayd in inta badan dhibanayaashu ay ahaayeen gabdho guryahooda ka cararay ama aan lahayn cid si dhow la socoto. Tusaale, haddii qof la waaye lasoo sheego, Fred iyo Rosie inta badan waxa ay heli jireen sheeke ay ku qanciyaan dadka baaraya arrintan. Sanadii 1976-kii waxa ay gurigooda geeyeen gabar 15 sano jir ahayd oo ka soo baxsatay xarun carruurta lagu hayo, taasoo baaritaanadu ay magaceeda qariyeen. Inta halkaa ay joogtay waxay la kulantay tacadiye aad u daran, waxaana lagu qasbay falal bahdil iyo xadgudub isugu jiray. Si ka duwan dhibanayaashii kale, gabadhan waxay nasiib u yeelatay inay ka baxsato guriga iyada oo nool. Markii dambena waxay ku noqotay markhaati muhiim ah oo maxkamadda ka hor sheegtay wixii indheheeda ku aragtay. Muddo kadib waxaa gurigaa degtay Charlie Ann Robinson oo xiriir dhow la yeelatay Fred iyo Rosie. Bilowgii xiriirkoodu wuxuu u muuqday mid dhammaantood ay ku heshiiyeen, hase yeeshee xaaladdu waa isbeddeshay. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin in masayrka Rosie uu door weyn ku yeeshay wixii dhacay kadib markii la dilay Shirley oo 8 bilood oo uura lahayd. Maydkeedana waxaa loo qariyey sidii dhibanayaashii ka horreeyey. Dilkaa kadib lamaanuhu muddo gaaban ayay hakadgeliyeen falalkoodii, iyaga oo ku mashquulay noloshooda gaarka ah iyo korinta carruurtooda. Hase yeeshee geeri ku timid Rosie aabaheed ayaa noqotay dhacdo dib u horisay rabshadahoodii, oo wax yar kadib waxa ay bartilmaameedsadeen Alison Jumper oo ahayd gabar kale oo ka timid xarun carruureed. Waxa ay u shaqaalaysiiyeen inay noqoto daryeelaha carruurtooda, balse ugu dambayn iyaduna waxay ku dambaysay jirdil, in nafta la dhaafiyo iyo weliba in si qarsoodi ah beerta gurigooda loogu aaso. Markan maqnaashaha Alison waa lasoo sheegay, balse warqad horey ay u dirtay oo ay ku sheegaysay inay shaqo heshay ayaa jahwareerisay baaritaanka, maadaama aysan magacaabin halka ay ka shaqaynaysay. Booliisku ma gaarin oo ma tegin guriga qoyska West, taasoo sababtay in kiisku hakad uu galo. Markii la gaaro 1980-kii, lix carruur ah ayaa ku noolaa guriga 25 Cromwell Street. Gabadhoodii ugu weyneed, Ann Mary, ugu dambeyn waxay ka baxsatay guriga kadib sanado badan oo tacaddi ahaa. Markii ay baxday, Heather West ayaa noqotay gabadha ugu weyn ee guriga ku hadhay, taasoo ka dhigtay bartilmaameedka ugu weyn waalidkeed. Muddo kadib Ann Mary waxay ku khasbanaatay inay dib ugu soo laabato guriga, laakiin mar walba waxa ay hubin jirtay in saaxiibkeeda uu soo raaco si aysan marnaba waalidkeed ula kulmin iyadoo keligeed ah. Heatherse waxa ay la kulmaysay tacadiyo joogto ah. Baarayaashu waxaa kaloo rumaysan yihiin in intii lagu guda jiray sannadihii 1980-meeyadii Fred iyo Rose ay sii wadeen dilalka, inkastoo aan la helin caddaymo ku filan oo lagu xaqiijin karo arrintan. Ugu dambayn Heather oo ka daashay jirdilka iyo caburinta joogtada ah ayaa go'aansatay inay isaga baxsato guriga. Waxay gargaar ka codsatay walaasheed Ann Mary, laakiin qorshahaasi ma hirgelin. Maalin ay isku dayda inay baxsato ayaa Fred iyo Rosie joojiyeen. Sida ay qirteen markii dambe, waxay sheegeen in gabadhooda lagu dilay gudaha guriga, taasoo ka dhigan inay iyagu ka takhalluseen. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin in Rose door weyn ay ku lahayd dilka gabadha Heather, maadaama qaabka loo qariyo meydkeeda uu ka duwanaa habkii Fred uu caanka ku ahaa. Meydka Heather ayaa markii hore lagu qariyey meel u dhow jaranjarada hoose ee guriga, iyada oo lamaanuhu ay markaa la tacaalayeen Meel ay wax ku aasaan. Macnaha, aad ayay ugu dhibaatoonayeen in ay helaan meel ay wax ku aasaan, maadaama guriga iyo hareerihiisuba ay qabri noqdeen sidii meydadkii dhibanayaashii hore loogu aasay. Arrintaasi waxay sii xoojisay tuhunka ah in tirada dhabta ah ee dadka ay dileen ay ka badnayd tiradii la xaqiijiyey. Dilkii Heather West, Fred iyo Rosie waxay carruurtooda kale u sheegeen in Heather ay heshay shaqo xilliga xagaaga ah oo aysan soo laaban doonin ilaa dhammaadka fasaxa. Si dembigiisa uu u qariyo, Fred wuxuu wiilkiisa Stephen ka codsaday inuu ka caawiyo qodista god ku yaala barxadda dambe, isagoo aan ogeyn waa wiilka inuu qodayey qabrigii walaashii markii meydkii lagu aasay. Fred wuxuu dusha uga shubay shub si uu u tirtira raad kasta. Intaa kadib, lamaanihii waxay sii adkeeyeen xakamaynta carruurtooda, waxaana lagu hayn jiray qolka hoose ee guriga, weliba iyagoo u sameeyey albaab bir ah, halka oo ay ku qaadan jireen maalmo fara badan. Derbiyada qolka waxaa markii dambe laga helay sawirro iyo qoraallo carruurta ay ku sawireen si ay wakhtigooda halkaa ugu lumiyaan, taasoo muujinaysay xaaladda murugada lahayd ee ay ku noolaayeen. Dhinaca kale, dabaqa sare ee guriga wuxuu noqday goob lagu qabto falal aan wanaagsanayn, yacni anshaxumo weliba lacag lagu bixinayo, halka carruurtana lagu qarin jiray qolka hoose. Muddo ku dhow 5 sano ay xaaladaasi socotay. Inkasta oo aan la xaqiijin dilalka cusub ee muddadaa dhacay, haddana waxaa la ogaaday in haween badan weli ay la kulmayeen xadgudubyo joogto ah. 1992-kii, mid ka mid a gabdhihii la dhibaatayn jiray ayaa saaxiibadeed uga warrantay wixii lagu sameeyey. Xogtaasi waxay gaartay booliiska, waxaana kiiskii loo dhiibay baare lagu magacaabo Hazel Savage. Haweeneydan dambi baaraha ah ayaa baartay taariikhda Fred West, iyadoo xusuusatay dacwad hore oo la xiriirta qoyskiisa oo sanado badan ka hor lasoo gudbiyey. Baaritaankeedu waxa uu horseeday in dib loo furo kiiska. Markii Fred iyo Rose la soo xiray, booliisku waxay bilaabeen baaritaan aad u ballaaran, waxaana soo baxay xog ku saabsan tacadiyadii loo geysta Ann Mary iyo maqnaashihii Jermaine iyo Heather. Carruurtii yaryareed ee qoyska waa laga soo qaaday gurigii, halka Rose ay isku dayday inay isdisho, laakiin waa la badbaadiyey. Bilowgii baaritaanku aad ayuu u adkaa, maadaama markhaatiyaal muhiima ay diideen in maxkamadda ay ka hor hadlaan. Sidoo kale, carruurtii qoyska waxaa ku adkaatay in booliiska ay la shaqeeyaan, maadaama sanado badan lagu hayay cabsi iyo maskax dhaqid. February 1994-kii, booliisku waxay heleen amar ay ku baari karaan guriga iyo beertiisa. Intii qodista ay socotay, waxaa la helay meydad aad u fara badan oo la jarjaray, taasoo xaqiijisay in guriga 25 Cromwell Street uu ahaa goob muddo dheer ay ka socdeen dilal taxane ah. Baaritaanka ayaa ugu dambeyn lagu helay haraaga sagaal qof oo kala duwan. Fred ayaa markii dambe qirtay halka lagu aasay xaaskiisii hore ee Rena, Anna McVale, iyo gabadhiisii Jermaine, kuwaasoo dhammaantood lagu aasay meel ka baxsan guriga. Dhanka kale, Rose waxay isku dayday in dembiyada ay iska fogayso, iyada oo ku dooday in iyaduba dhibana ahayd, laakiin baarayaashu hadalkeeda ma rumaysan. 13-kii Sebtembar 1994-kii, Fred West waxaa si rasmi ah loogu soo oogay 12 dacwadood oo dhammaantood dil ah, waxaana loo tixaabay xabsi. Maalintii 1aad ee Janawari 1995-kii ayuu isku dilay qolow xabsiga uga xirnaa. Ka hor dhimashadiisa, wuxuu weli Rose u diri jiray waraaqo jacayl, waayo wuxuu rumaysnaa in mar kale ay kulmi doonaan, laakiin Rose wax jawaaba kama bixin jirin. Geerida Fred kadib, Rose West waxay isku dayday in mas-uuliyadda oo dhan ay isaga dusha ka saarto. Hase yeeshee, Oktoobar 1995-kii oo maxkamadaynteedu bilaabatay, markhaatiyaal aad u fara badan oo ay ku jirta gabadheedii Ann Mary ayaa ka mara kacday doorkeedii tooska ahaa ee tacadiyada iyo dalalka. Nofembar 1995-kii, maxkamaddu waxay Rose West ku heshay dembi la xiriira 10 dil, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn. Markii dambe waxaa lagu daray amar ka mamnuucaya inaan weligeed la soo dayn karin. Racfaanadii ay gudbisay sanadihii xigay dhammaantood waa laga diiday, welina waxay ku jirtaa xabsiga. Gurigii caanka ku noqday dembiyada ee 25 Cromwell Street gebi ahaanba waa la dumiyey, oo maanta waxaa laga dhigay wadda dadweynuhu ay maraan, halka oo aan looga tegin wax raad ah oo ka mid a gurigii astaanta u noqday mid ka mid ah dembiyadii ugu naxdinta badnaa taariikhda Ingiriiska. Kiiska Fred iyo Rose West casharo badan ayaa ku jira, laakiin kuwa ugu muhiimsan haddii aan isla eegno, midka koowaad waa in dembiyada halista ah mar walba aysan ka imaanin dad muuqaal ahaan argagax leh. Fred iyo Rosie waxay u ekaayeen dad caadi ah oo bulshada dhexdeeda si fudud ugu milmay, taasoo muujinaysa in xumaantu mararka qaar si aamusan ay ugu qarsoomi karto nolol caadi ah. Marka labaad waa muhiimadda ay leedahay in la ogaado oo aan la iska indhatirin marka ugu horreysa ee la arka calaamada xadgudub ah. Kiiskan waxaa hareeyey cabsi, xakamayn iyo xadgudub muddo dheer socotay, iyada oo dad badan oo kaag dhawaa arrintan aysan si buuxda u fahmin ama aysan soo sheegin wixii ka dhacaya guriga gudihiisa. Marka saddexaad waa in carruurnimada, deegaanka iyo dhaawacyada nafsiga ah ay saamayn karaan qofka, balse aysan marnaba noqon karin cudurdaar lagu fasaxo falal dembiyeed. Xitaa haddii qofku uu soo maro nolol adag, weli isaga ayaa iskale mas-uuliyadda falalkiisa. Ugu dambayn, kiiskana waxa uu na xasuusinayaa muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay muujiso feejignaan iyo isku xirnaan, waayo haddii aan la iska warqabin, waxaa dhacaysa in guriga dariskaaga ah lagu qalanayo cunugaaga, cid kaaga warramaysana aysan jirin, waayo dadkiiba waa ay kala xiran yihiin oo isma xog waraystaan mana isxaal oga. Haddaba adigu maxaad ku darsanaysaa? Aragtidaada nugula wadaa qaybta faallada. Like-ta iyo share-tuna waa shidaalkeenna ee halkaa naga adkeeya. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaana Allah.